Dhallaanku dhabanka ayay hayaan oo waxbarasho halkani ma leh noocay tahayba.
Waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha Soomaaliyeed iyo muxsiniinta inay macalimiin iyo oo noo keenaan waxbarasho. Sidoo kale maxadku naga xidhaya iyo macalimiintii, malcaamadina oo naga xidhatay, iskuulkuna uu naga jajaban yahay.
Urkutaallada u badan waxay ku beermatay markii ay baraha bulshada ku arkeen dhallaanka dhigooda ah oo ku faraxsan waxbarashada ay haystaan iyo sida dowladda Khaatumo qaybteeda waxbarashadu ugu hagarbaxday. Iyaguse waa dhallaan oo jawaabta ay waalidiintooda kala kulmaan ayaa ah: halkani iskool iyo maxad way leedahay, laakiin dayac dhaqaale ayay u wada xidhan yihiin. Waa deegaanka Shululux ee galbeedka gobolka Sool. In ka badan 800 oo dhallaan ah ayaa waxbarasho la-aan halkan u jooga. Markanna waxay warbaahinta waalidiinta deegaanku u soo hor istaageen in wax lagala qabto dhallaankooda oo mustaqbalkooda kusii siqayo godmadow. Iskoolka deegaanku waa sidan, maxadkuna kaba daran. Laba macalin ayaa uga faa'iideeya boqolkiiba ardayda deegaanka 10 ka mid ah, halka inta kale ay bannaanada wareegaan. Balse xiisaha ay waxbarashada u hayaan waxaa u suurtageliyey adeega internetka ee ay magaaladu isticmaasho oo ay kala socdaan waxbarashada deegaanku xilligan sida ay tahay iyo dayaca ka muuqda halkan oo ah kaaf iyo kala dheeri.
Wasalam. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale. Walaalayaal, halkan aan joogno waa deegaanka Shululux. Waxaanu ka hadlanaa deegaanka waxbarashadiisa. Haddaanu nahay deegaanka Shululuxeed, waxaa naga dayacan waxbarashadii. Iskoolka waa naga xidhan yahay oo iskoolka waxa weeyaan magaaladu waana xidhan yahay. Waxaa taa usii dheer, waa burbursan yahay oo waxa weeyaan burbur baa isagana ku dhacay, oo albaabadii iyo waxa weeyaan qalabkii wax lagu dhigay, ama kuraas hadday tahay ama waxa weeyaan hadday tahay wixii kale, samuurad hadday tahay, dayac baa isna halkaa ka jira. Sidoo kale macadkan halkan oo ah waxa weeyaan macadkii isna diinta lagu baranayay, isna waa xidhan yahay. Malcaamad, laba malcaamadood baa ka furan deegaanka. Labadaa malcaamadoodna hal hal macallin baa jooga. Ardayda deegaanka joogta waa arday waxa weeyaan 300 oo macnaha arday ku dhadhow. Waad fahmi kartaa macnaha laba 300 oo macnaha arday in laba macallin aysan macnaha wax gaarsiin karin. Inta waxa weeyaan labada macallin wax u dhigto, in ka badan ayaa suuqa joogta oo aan waxba dhiganin. Iskoolku wuxuu xidhan yahay lambar 1 macallimiin la'aan. Saas daraaddeed waxaanu ka codsanaynaa dadka qurbo joogta ee ka soo jeeda deegaanka Shululuxeed meel kastoo ay joogaan iyo dadka muxsiniinta ee waxa weeyaan Soomaaliyeed ee jecel waxbarashada daneeya iyo maamulka SSC Khaatumo inay waxa weeyaan deegaanka iyo dadka waxbarasho u keenaan, waxbarasho la soo gaarhaan.
Waxaan ka hadlayaa waxbarashada waxa weeye deegaanka reer Shulixeed. Waxaanu ka codsanaynaa walaalaha iyaga muslimiinta dalka iyo dibaddaba jooga. Waxaanu ka codsanaynaa culummo caruurta wax noo barta iyo macallimiin degdega. Arday baanu haysanaa 500 aan ka yarayn. Qaar guryahay ku jiraan, qaar camalii bay dhulkaa la marayaan, qaar way idiin muuqdaan. Waxaanu aad iyo aad ka codsanaynaa in ardayda macallimiinna noogu keeno, in maxadka wiil quraa noo dhiga, macalimiin labaad ina noo soo raaciyo, askoolka oo naga xidhan oo naga jajaban in wax nanooga qabto ayaanu ugu cabanaynaa muslimiinta dalka iyo dibaddaba joogta, walaalahayo, maamulka Khaatumo SSC, annagoo deegaanka reer Shulixeeda, annagoo ka cabanayna waxbarasho, annagoo waxbarasho doonayna, annagoo ubadka iyo hooyooyinkiiya.
Malcaamadii, maxadkii, iskuulkii, intaba awlaaddii dhigan lahayd waatan way joogtaa, inka badanina magaalada ku maqan tahay. Waxaasoo dhani waxay u baahan yihin waxbarasho. Wax macallimiinoo wax noogu dhigana ma hayno. Laba macallin keliya noo jooga, carruurtuna way ka tan weyn tahay. Waxaanu u baahanahay marka in xagga macallimiintana laga caawiyo, xagga waxaan sheegayay waxtarka. Waxaanu u cabanaynaa dowladda, maamulka SSC.
Waxaan marka koowaad doonaynaa macallimiin. Marka xigta waxaan sheegaynaa iskoolka inuu burbur badan inaga gaadhay. Burburkaas iskoolka wuxuu nooga gaadhay markii dadkii qaxoontiga ee ka soo qaxay Laascaanood baanu dejinnay, oo dadkii qaxoontiga ahaa baanu dejinnay, oo ila guryamaanu hayna. Markay nagu soo wada xaadireen baanu iyaga uga dhignay hooy. Markii aanu hooy uga dhignay, kuraastii baa jajabtay, wax waliba waa jajabeen. Cid naga kaalmaysa oo naga kaalmaysana maanu arag oo nooma imanay.
Caalim baa dhiga.
In kaloo iskoolkuna uu ka xidhan yahay ardaydan maxad inta suuqa ku jirta arday intan labalaabkeed ka badan. Marka waxaan weydiisanaynaa dowladda SSC Khaatumo waxbarashada, macnaha wax kale nuga caawin karayaan, iyo qurbo joogta deegaanka Shululux iyo sida kale guddida waxgaradka ayaanu weydiisanaynaa waxbarasho. Salaam.